Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Somaliland Allah u naxariisto, Somaliland Allah u naxariisto. Imisaan lahayn ka jooga, imisaan lahayn Muuse Juudaanow ka joog, imisaan lahayn, imisaan hadalka. Yaa xasuusta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Yaa xasuusta? Ka baxa indhaha ciidanka kala bax meesha, indhaha goosanad kala bixiye. Waan arkayey oohintii Fihima Yuusuf Quuje, geeridii Abwaan Jaamac Kadiye iyo hanjabaadii Axmed Madoobe. Waan arkayay inaan lagu ladaynin, walle waan arkayey, walle waan arkayay inaan lagu ladaynin. Maxaa ka dhacay dee? Maxaa ka dhacay? Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo ah Kabtan Cabays. Halkan aad igala socotaan waa isla Kabtan Cabays. Maanta waxaa ka dhacay waxaan la arag oo la maqal, wax aan la arag oo la maqal baa ka dhacay maanta. Ciidankii dhammaa ee jamhuuriyaddu sheeganaysa ee qaranka, qarankaay, away, away ciidankii? War maxaa helay? War Muusow, ciidankii maxaa helay? War ciidankii maxaa ku dhacay? Oog bay sii marayaan, oog, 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 oog baa la isla tegey. Inta la iskala tegey 80 kilomitir baa la isla tegey. Waxaa ka dhacay maanta meesha waa waxaan la arag oon horay loo arag oon horay oon loo maqal weeye wax maanta meesha ka dhacay. Si share garee videogan hadduu kusoo gaadho oo dhiig Soomaalinimo uu kugu jiro oo dhiig Darwiish uu kugu jiro oo dhiig Daarood uu kugu jiro, si share garee videogan oo SNM ugeey oo nala dabaaldeg. Maanta waanu dabaaldegaynaa meel kasta oon joogno. Qof kasta oo ku faraxsan guusha SSC Khaatumo wuu dabaaldegayaa maanta, wuuna faraxsan yahay. Si share garee videogaasoo meel fog gaadhsiiye. Maanta jamhaddii SNM waxaa ku dhacay maanta ee waxaa laga qabsaday ciidanka maxaabiista ah ee la hayo 100 kor buu u dhaafaya kor. Beebeeyadu waa lix, taangiyadu xisaab ma leh. Wax allaa wixii Laascaanood lagu duqaynayay, maydku isagu waa tirabeel, meel la istaago male. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan maxaad dhahaysaa? Waxaan maxaa helay? Ma master plan baa maray maydka? Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay u sameynayaan xabaalo wadareedyo. Cagaf cagaf baa xabaalo wadareed u qodaysa. Waad arki doontaan, miidiyaha la soo gelin doonaa. Dhaawaca la hayo 40 kor buu u dhaafayaa. Dhaawaca la hayo 40 kor buu dhaafayaa. 15 weliba way sii daran yihiin oo isbitaalada la geeyo, waa la daweynayaa. Waa xaqiiqada saxda iyo wararkii ugu dambeeyey waxaan idinla socodsiinayo. Meesha waxaa ka dhacay maanta waxaan la arag oo la maqal baa meesha maanta ka dhacay. Haddaba maxaa guushan maanta, maxaad isleedahay guushan degdega ah ee ay gaadheen SSC Khaatumo maxaa horseeda baad isleedahay maanta? Waxyaabaha loo soo qaadan kara lamber 1 waxaa ka ah oohintii Fihima Yuusuf Quuje. Oohintii hadda ka horto halkaygan bartaydan Facebooka video waan idinku soo gudbiyey, YouTube-ka ayaan idinku sheegay meeshan in macnaha ay hiil hartay aysan ka jirin, hagardaamo ay ka jirtay. Hadalladan soo qaatay baa ka mid ahaa iyo baraarujinta aan idiin sameynaya baa ka mid ahaa. Intii unbay Fihima Yuusuf Quujena ka hadashay. Oohintii Fihima Yuusuf Quuje inaan lagu ladinay waan arkayay. Horta waxaan kaloo arkayey inaan lagu ladinin geeridii Garaad Jaamac, geeridii Abwaan Jaamac Kadiye. Abwaan miyaa laysku taabtaa? Abwaan layskuma taabte. Maxaa ka dambeeyey? Halaagaas baa ka dambeeyey geeridii abwaanka ee bilaashka lagu dilay. Wakaas halaagaas baa ka dambeeyey. Dadku haa la wada dhinto oo rag badan iyo dad badan iyo ummad badan meeshaa ku xasuuqanto, laakiin dadku wuu kala yahay. La iskuma taabto dadka kuhaanada ah, la iskuma taabto. Jaamac Kadiye, Fiima Yuusuf Quuje iyo hanjabaadii Axmed Maxamed Islaan, Jubbaland qayb bay ku leedahay. La isaga hadhi mahayada iyo meeshan arrinta la isaga hadhi mahayo waa la isaga daba tegaya. Axmed Maxamed Islaan qayb bay ka tahay iyaduna. Maanta 8 bilood ayaa halka waxaa lagu hayo Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde. Wax yar oo hal saac gudaheeda yaa waxaa la isku maray Maraaga iyo Gooja Cadde iyo wixiiba iyo dhammaan ibixiya u bixi. Faysal Cali Bootaan waad aragtaan. Faysal Cali Bootaan, taliyihii qaybta 12aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ficiladii igu xumaa ee Somaliland ee Laascaanood ka dhac ka geystay maanta, taliyihii guutada 12aad waad aragtaan isagoo sanka dhiig xunsaa uga soo dareerayo, wiil yar saa TikTok ula daba socdo oo ka duubanayo, aa ma soconnaa, ma soconaad oo ka duubayo waad aragtaan. Maxaabiista la hayo waa tirabeel, meydku waa tirabeel. SSC Khaatumo way sharfan yihiin. Waxay dhaheen qof maxaabiista yaan si xun loola dhaqmin, il xunna yaan la tusin, indhahana yaan loogu waxbana yaan loo geysan qof maxaabiis. Aad iyo aad bay igu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guul aan in badan sugaynay, waa guul aan in badan sugaynay. Away Muuse Juudaan? Away taladaadii xumaadii Muuse Biixiyow? Away, away dee?
Away dee taladaadii xumayd ee 30 ee 8-da bilood iyo 9-ka bilood sanadka lagu lahaa? War meeshan sidan ka daa, war sidan ka daa. Maxaad haysaa? Ciidan ma haysid oo hub ma haysid oo wax allaa waxaad haysa ma jiro oo tala ma haysid oo laysku dhammaa, laysku baaba nag. Ciidankaagii wax kuu hadhay ma jiro. Oog bay joogaan. Oog waa xaggee? Faysal Cabdi Bootan, Faysal Cabdi Bootan xaggee laga soo qabtay? Waxaa laga soo qabtay Gumaysiyo inta udhaxaysa iyo Oog, halkaasaa laga soo qabtay. Meesha maanta laba arag iyo laba maqal baa ka dhacday. Maanta waa lagu jabay, Somaliland way jabtay. Idoorow tashada tala maba jirta iminka, ma tashaa jirta? Maxaan tashadaba dhihi? Dhammaaba ciidan dhammaaye, ciidan dhammaaye. Ciidanka meesha ku dhintay maanta ee halkaa nimankaas ka dhintay 150 wuu gaadhayaa, wallahi 150 wuu gaadhayaa. Maxaabiista la hayo 100 kor bay u dhaafaysaa. Waa intaan inta xaqiiqadee saxda een xogeysaneen hayno weeye. Meydku isagu xisaab male, waa tirabeel. Cagaf baa lagu aasi doonaa, waad arki doontaan isaga sida wuxuu u daadsan yahay, sida wuxuu roob soo da'ay oo kale camal buu u daadsan yahay. Waxaan la aragoo la maqal baa meesha ka dhacay. Waxaynu keliya to halkan inuu soo fadhiisanay inaynu hambalyo dhahno, hambalyo SSC Khaatumo, SSC Khaatumo, hambalyo, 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 hambalyo. Waad guulaysateen, in badan baanu ku taaman inaad guulaysataan. Cid kasta oo dhiig Soomaalinimo ku jiro, dhiig Daarood ku jiro oo wadaniya baa ku farxaysa guusha aad maanta ka dulmi. Ilaahay baa diiday. Ilaahay iyo ummadiisu toona dulmi ma ogola. Waa dulmi buu ahaa waxa meesha ka jira, dulmi buu ahaa. Fihiimo Yuusuf Quuje ha la ilaaliyo. War Fihiimo Yuusuf Quuje ku dhinta, Fihiimo Yuusuf Quuje, wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaal kun oo nin oo halkaa taagan oo maanta qori xunshaha la wada leh iyo wallaahi ka qiimo badan tahay. Waa laba iyadoo kale, waa laba helaan, laba helaan weeye iyadoo kale. Wallaahi gabadhaas kow bay u tahay gulufkan saaka la qaaday ee guulaystay, kow bay u tahay. Waa runteeda. Maalinkii Gooja Cadda isku geysay, Gooja Cadda maalinkii isku geysay, iyadoo dirac tarta haysta, dhinacna darees ku qabta, yaa guul ugu dambeysay. Gooja Cadda iyadaa isku geysay. Kadib waa isla aamusto, shib bay isla tidhi. Wakaadee hadalkeeda xalay iyo habeen hore iyo oohinteedii maxaa ka dhacay haddee? Wataa maanta guushaasay joogtaa. Guul baanu idin leenahay SSC Khaatumo, waad guulaysateen, hambal iyo bartaa kagisay. Xuduudkana inoo xidha, halka xuduudka aynu ku leenahay innaga iyo nimankaasi inoo kala xidha, halkii la raba baynu joognay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta farxadanada lama soo koobi karo, meel kasta oonu joogno lama soo koobi karo, wallahi billahi taala. Sii share garaya videogan hadduu idin soo gaadho. Oo Muuse Biixigan wax alla dee waa qaraac, ninkaasi wuu qaracmaya, nafaba kuma jirtana malena. Isbitaal in la dhigaa la sheegaya hadda, in isbitaal loo qaado dhiigkar ku kacay ayaa la sheegaya Muuse Biixi. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sii share garaya videoga haddii idin soo gaadho. Waad mahadsantihiin.